Farmaajo waddanka wuu ka tegey. Madaxweynaha waddanka waxaa ka ah Mudane Xasan Sheekh Maxamuud baa ka ah, isagaa fadhiyaya ilaa 30 sano.
War Farmaajo ninkastoo ninkii Villa Soomaaliya furinta ka dhigay ma.
Laakiin Xasan waa dictator, waa uu xukun jecel yahay.
Hadalheen badan ayaa ka dhalatay qoraal baggiisa Facebooka uu ku daawacay madaxweynihii hore ee dalka, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaas oo shalay sheegay in waddanka aanu geli karin doorasho madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, ayada oo laga tagaya guud ahaanba doorashada ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ayaa waxa ay siyaabo kala duwan kaga hadleen aragtida madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale midda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda. Qaarkood waa ay taageereen, kuwo kalena waa ay kasoo horjeesteen qoraalkii madaxweyne Farmaajo shalay uu ku daawacay baraha bulshada.
Waxaan qaadanayaa kan Farmaajo oo ra'iisul wasaare ah oo xisbiyo tiro badan oo nasiibna lagu helaayo. Laakiin muxuu ahaa madaxweyne bahalkii, muxuu ahaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo muxuu ahaa laba xisbi wax soconaya ma aha. Wuxuu rabaa booska isaga inuu isku xirto. Maya, lagama dhexlaayo. Waa la nidaamin karaa dastuurkii iyo wixii baa la nidaamin karaa inuu taageero.
Aragtida hore mid lamid
oo ah
in waddanka doorasho baarlamaani uu galo oo sidii uu waddanka asaga halis uu ku geliyey uu halis usii ahaado.
Farmaajo wuxuu diidan yahay, maaragtay, ii sheeg, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen buu diidan yahay. Xisbiyo tiro badan uu rabaa. Markiinana jaanis waa la siin waaye oo dadkii ku buuqaayey oo rabshada ku suubinayay baa waxaa ka mid ah madaxweyne Xasan Sheekh. Maya, ma yareynayso. Waa wax isaga isku brogarameeye in maaragtay inuu isaga hadhow uu ku soo baxo xisbiga kale oo labaad uu sheega, isaga uu samaysto beenbeentaas uu samaysto, isaganana meel walba isaga furihii isaga uu haayo. Taa weytan isaga uu u dalleeyahay. Waxaa qabad wanaagsan ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh. Markii si loo fiiriyo Xasana wanaagsan, laakiin Xasan waa dictator, waa uu xukun jecel yahay. Markii dhaqdhaqaaqa ay tahay iyo jabhadda iyo la dagaalanka iyo waxa iyo wuu ku fiican yahay.
War Farmaajo waa nin madaxweyne hore ah, waxba hadda laga weydiin maayo waddanka. Waa ninkii inuu siyaasad hadda noocaasa ka hadlo saxba maa. Anuu aragtideeda ninkastoo ninkii Villa Soomaaliya furinta ka dhigay maa ee labada ciidan u kala qaybiyey. Anu waxaan Farmaajo, anu waxaan taageersanahay aragtida ah Xasan Maxamuud, madaxweynihii madaxweyne ku-xigeenna. Sideedabana in nin meelaha iska fadhiyo oo kafee ku cabay in war maanta laga dhegeysto sax maa. Aragtida Xasan Maxamuud aan 100% taageersan anu. Mahadsan. Madaxweyne waddanka wuxuu qabanaya waad aragtay oo waa nin aragti leh, waa nin siyaasad saxa leh. Farmaajo muxuu waa ninkii ma waddanka gebigiisaba dhulka la geli wixii lasoo 30 sano lasoo kabakabayay, ninkii isbuuc ku baabi'in gaadhay sooma? Madaxweynayaashii hore ninkii weeraray sooma? Maxaa Farmaajo wax laga weydiinaya hadda?
Laakiin aragtida ah in madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne la keeno.
Aragtidaas sax wey.
Soomaaliya.
Leanno mar kasta waxaad aragtaa madaxweyne iyo ra'iisul wasaare is haysta ya madaxweyne iyo madaxweyne siyaasadda ah baan anu taageersanahay. Farmaajona in maanta siyaasad noocaasa iyo noocaas wax laga weydiiyo maba arkaba.
Bismillah. Garaad Maxamuud Axmed Maxamed baan idhahdaa.
Aragtida madaxweyne Farmaajo uu ku diiday doorasho madaxweyne madaxweyne ku-xigeen ah, sidee u aragtaa?
Waan ka xumahay waddanku inuu waddanka shacabka gacanta loo geliyo oo shacabka wax soo doorto, waa soo dhoweynaya anugu. Waxaan kale Farmaajo aragtiisa haddaan ka hadlo, Farmaajo waddanka wuu ka tegey. Madaxweynaha waddanka waxaa ka ah Mudane Xasan Sheekh Maxamuud baa ka ah, isagaa fadhiyaya ilaa 30 sano. Haddaanu nahay maamulka Khaatumo State, waxaan u cayimi doonnaa inuu muddo dheer sii fadhiyi doono haddii Alla idmo. Wuxuu ku mid yahay Xasan Sheekh arrimaha gudaha iyo arrimaha dibaddaba labadaba, sida dadka loola macaamilo, sida gobollada Soomaaliya loo kala yaqaano uu ka badiyaa, waanu ka aragti dheer yahay madaxweyne Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ka aragti dheer yahay. Marka aragtidaa Farmaajo waxaan leenahay waddanka waxaa ka dhici doonta bismillaahi kariim doorasho qof iyo coda, bismillaahi kariim waa ka dhici doonta. Waanoo deegaanka fadhiya Buuhoodle ama Laascaanood ama Taleex, waxay iguma doonta doorashadii Soomaaliya, selection-kii Soomaaliya. Baarlamaankan anagu aanan soo dooran, waxaa soo dooran doonaa baarlamaan aniga ii matala baan soo dooran doonaa bismillahi kariim.
Wallaahi hadda madaxweyne waxaa Xasan Sheekh, Farmaajo maahan.
Laakiin qof walba aragtidiisu hadlayaa. Ani aragtidaydu waxa fiican in si mataqaanaa ii sheeg oo dadka Soomaaliyeed si ballaaran macnaha looga talageliyo, aan qof mataqaanaa ii sheeg maskaxdiis keliya lagu soconin. Haddaan horumar rabno, mataqaanaa awood isgarab ordayso nooma fiicna, sababtoo ah awoodda hadday isgarab ordayso adduunkan dee laba ilaah loo hal ilaah wuxuu Ilaahay isugu koobay asagu waa inuu mataqaanaa talidiisa u madax bannaanaa, soo ma? Marka laba awoodoo isgarab ordaysa ma fiicna, waddankuna kuma horumarayo. Laakiin haddii laga guurayo markii hore, sababtoo markii hore wuxuu hadday heshiis bulshay ahaayeen, haddii laga guurayo dee heshiis bulsho waa in looga guuro. Intaas unbaa soo baan kusoo kordhina.
Cabdiraxmaan Kulmiye, wararka iyo warbixinada telefishinka RTN, magaalada Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.